Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii aan idiin haynay. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa socdaal shaqo ugu kici timid dalka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa dhagax dhigay garoon kubadda cagta ah oo laga hirgelinayay magaalada Oodweyne. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayay taliyaha ciidanka booliiska ayaa si wada jira u furay tababar ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka u dhexeeya ciidamada booliiska iyo bulshada rayidka ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa socdaal shaqo ugu kici timid dalkaasi Itoobiya, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Safarkan uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ugu kici timi waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, ayaa ujeedadiisu ay ahayd kulamo ay la yeelanayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Itoobiya, isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo kaga sii horeeya magaalada Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo ka hadlayay socdaalkiisaasi ayaa sheegay inuu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinayo mashaariicii horumarneed ee u dhexeeyey labada wadan.
Waxaan maanta u baxayaa safar kooban oo aan ku tegayo Addis Ababa. Waxaa igaga horeeya wasiirkii khaarijiga. Ballan baanu ku leenahay, aan la leenahay dowladda Itoobiya wasiirro ka mid ah, sida wasiirka finance iyo wasiirka howlaha guud iyo waddooyinka. Wasiiradaas aanu kala hadli doono insha Allahu tacaala Berbera Corridor iyo waddadii programkii waddada ee Berbera Corridor aan ka wada hadli doono, oo shirarkeedu muddo dheer socdeen. Shirkaas baan kaga qayb gelaya, aan insha Allahu tacaala halkaa ku kulmi doonaa. Markaa dee waxaan laga yaabaa inaan dhaqsano soo noqdo. Waqti safarkaa kooban ee aadka u kooban baan insha Allahu tacaala u tegayaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo la weydiiyey inuu sharaxan yahay iyo in kale madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo dabadi, ayaa sheegay in marka la gaadho wakhtigaasi uu ka hadli doono.
Madaxweyne Siilaanyo dabadii waxaan ku yidhi, haddii insha Allahu tacaala waqtigaa aynu gaadhno, waqti baa inaga xiga. Waxaana la yidhahdaa 2 weeks in politics is too long. 2 week oo siyaasad waa waqti aad u dheer. Wax dhici doona Ilaahay baa yaqaan. Maalintaa wixii jooga markaan la tashado asxaabtayda iyo ragga siyaasadda waxaan wadaagno iyo dabcan madaxweynahayga oo kale aan la tashado, wixii tale aan wadaagno la tashado, waxaan yeeli doona maalintaasaan sheegay. Laakiinse maanta oo waxaan la joogin waxaad weydiisay.
Sidoo kale mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, oo warbaahintu ay wax ka weydiisay wararka sheegaya in muddooyinkii u dambeeyey uu shirdacoodye ka waday deegaanka uu ka soo jeedo, ayaa si dhoolla caddayn leh uga jawaabay. Waxaanu caddeeyey in wararkaasi haba yaraatee waxba aanay ka jirin, hase yeeshee haddii uu doonayo aanu la gabadeen.
Waxaan filaya reer Somaliland way taqaan nin campaign guryo ku dhunuunta ma ihi. Haddaan campaign gelayo waan caddeeyaa. Markaan campaignka galana sanqadhaydu aad bay weyntay, ma ihi dadka sanqadhooda hooseyso ama saameyntoodu yarta.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo saxaafaddu weydiisay hankiisa siyaasadeed ee mustaqbalka iyo waxa ka jira in xafiiltan siyaasadeed uu u dhexeeya isaga iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye iyo sida uu u arko hadalkii ka soo yeedhay Boqor Buurmadow, ayaa kaga jawaabay.
Buurmadow haddaad weydiisay, Buurmadow hadalkiisa waxay ga baxaysay guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo Waxa weeye baa la isku hayaayo. Aniga Maxamed saaxiib baanu isma hayno. Guddoomiyaha xisbigana anigu imika uma sharxniyo, nin u sharxan maihi. Guddoomiyuhuna saan kuu sheegayo, nin saaxiibkay baa ku fadhiyo leeya Musabixi. Marka guddoomiyahan imika guddoomiyenimada kuma haysto, waxa weeye dee isagaa nuu dooranayba, waxaan ahaa xisbiga dadkii doortay. Marka waxaan filayaa qofku odhaahda uu odhanayo ninkaad sheegtay boqorku dee waa nin ka mid a madax dhaqameedka dalka oo ixtiraam noo dhexeeyo. Qofku hadalku odhanaya isagaa dee xaq u leh, laakiinse odhaahdaad ka jawaabteed weydiisay, su-aashaad weydiisay ku saabsan boqorkaa caynkaa yidhi, boqorku waxa weeye dee waxaa ka mid yahay boqorrada Somaliland, laakiinse waxa markay timaado siyaasaddu waxaynu u samaysan xisbiye reero maynaan samaysan. Reero waxaynu ka guur ee ugu talagalay inaynu xisbiye u samaysano. Marka waxaa la isku weydiiyaa fagaarayaasha siyaasadda la isku weydiiyaa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Salal.
Deeqda raashinka ay soo dirtay xukuumadda Somaliland ayaa si toosa waxay u gaadhay deegaamada Cabduqaadir iyo Habaas, islamarkaasina waxay ugu mahadnaqeen xukuumadda Somaliland sida hiil iyo hooba ula garab taagan tahay deegaamada gobolka Salal, iyagoo oo sheegay inay deeqdan raashinka xilligani aad ay ugu baahnaayeen, islamarkaasina ay haysay abaar aad u daran. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Roble, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku guda jiraa taakurayntii abaaraha ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland ay ugu talagaleen dadkooga tabaalaysan. Waxaanu joognaa Habaas, waxaanu gaadhsiinay, waxaanu joognaa Cabdulqaadir, waxaan soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hordhac uga soo dhigeen dadka tabaalaysan ee abaartu ay ku dhufatay. Qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee u soo gurmatay dadkeega deeqdii u horraysay soo gaadhsiisayna waan uga mahad celinayaa. Kadib markii aanu baaqi qayladhaanta ahaa u gudbinnay, waxaan leeyahay idinka annagu idin soo gaadhsiinay raashinkaana naga guddooma.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Selel ayaan horta u mahadnaqaynaa. Ilaahay baanan maaragtaanay mahadda iska leh. Waxa weeyaan waxaa dhacay barasaab, abaar xun ayaa dalka ka dhacday. Qofkii miyiga joogay iyo qofkii magaaladaba way wada saamaysay. Dadkii baadiyuhu xoolahoodii waxay ka iibsadeen way waayeen, waxay ka cunaan way waayeen. Marka waxa weeyaan dhibaato xoog layaa haysa dadka baadiyaha.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay garoon kubadda cagta oo laga hirgelinayo magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, ayaa maanta dhagax dhigay bugcad ciyaareed oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Wasiirka oo ay safarkiisa ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba xubno sarsare oo ka socday dallada dhallinyarada heer qaran ee Soonyo, ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba. Cabdifataax oo ka socday dallada dhallinyarada heer qaaran ee Soonyo ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay ka dallad ahaan gacan weyn ka geysan doonaan dhismaha garoonkan ciyaareed ee laga hirgelin doono magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa dowladda hoose ee degmada Oodweyne ku ammaanay doorka waxqabad ee ay ka qaadatay iyo ahmiyadda uu garoonkani u leeyahay dhallinyarada Somaliland iyo weliba dhallinyarada gobolka Daadmadheedh.
Maanta farxad weyn bay kulligeen inoo tahay. Maanta kulankan aynu isugu nimi waa mid taariikhi ah. Garoonkan maanta halkan aynu doonayno inaynu ku dhagax dhigno waa tallaabo dhallinyarada reer Somaliland oo dhan iyo kuwa reer Daadmadheedhba u ah dhiirigelin. Siduu mayarku sheegay, waa xaqiiqo jirta. Gobolkan Daadmadheedh isagoo ah gobol cusub, haddana ciyaaraha gobolada Somaliland wuxuu ka galay kaalin muhiima oo fiican oo firfircoon. Waxaanu rajaynaynaa inay caruurta yaryar ee deegaankan ku dhaqan, ee degmadan ku dhaqan, ee gobolka ku dhaqan arrintan ay u noqonayso arrin dhiirigelina. Annaguna diyaar baanu nahay garoonkan inaanu qayb ka qaadanno, dhallinyarada gobolka kordhino, shaqaalaha u kordhino, waxa weeye wax la qabanno, qalabka ka caawino, aad iyo aad isu garab taagno.
Waxaa maanta farxadii ah inaan joogo gobolkii Daadmadheedh, kana dhagax dhigayo garoonkii ay ugu talagaleen maayarka degmadu inuu ka dhiso garoon weyn oo uu ugu talagalay dhallinyarada in kubadda lagu ciyaaro. Taasina ay tahay waxqabad weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxnay inaan maanta dhagaxaana ugu dhigno, jecelnahayna marka dambena aan furitaankiisana Ilaahay goobjoog naga dhigo. Waxaan ballan u qaadayaa inaan taageero weyn ka siiyo garoonka dhisidiisa. Soonyana waxay ballan qaaday inay iyadna taageeri doonto.
Waana markii ugu horreysay magaalada Oodweyne laga hirgeliyo bugcad ciyaareed oo noocan oo kale ah. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinaya taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa furay tababar lagu horumarinayo sidii ay xidhiidh u yeelan lahaayeen booliska iyo bulshada rayidka ah, sida warbixintan inoogu eegaya wariye Jaamac Aadan.
Tababarkan oo socon doona muddo hal maalin oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa loo qabtay qaar ka mid ah booliiska degmada Macalin Haaruun iyo bulshada rayidka ah, waxaana lagu gorfaynayay xidhiidhka booliska iyo bulshada ee habka howlgelinta fariimaha degdega ah ee booliska iyo bulshadu ku wada xidhiidhaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Master James Marker oo ka mid ah saraakiisha tababarada siiya ciidanka booliska, waxaanu sheegay in Somaliland ka mid tahay wadamada horumarka ka gaadhay isticmaalka tiknolojiyadda, gaar ahaana mobilka. Waxaanu sheegay in xarumaha booliiska lagu rakibi doono telefoonno lacag la'aana oo bulshada iyo booliska ku wada xidhiidhaan ka hor inta aanu faldembiye dhicin. Taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa soo dhoweeyey tababarkani.
Arrintani waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Arrintu waxay khusaysaa siday u wada shaqaynayaan bulshada ku nool xaafadda Axmed Macalin Haaruun iyo saldhigga booliiska Axmed Macalin Haaruun.
Sidoo kale waxa uu beeniyey warar been abuura oo ay qortay qaar ka mida warbaahinta, kuwaasi oo sheegayey ganacsato laga iibiyey laanta taraafiga ee xaafadda Jigjiga Yar.
In had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa oo saakadii lagu dambeysay jaraa'idka qaar ka mida ku taalay in laanta nabadgelyada waddooyinka bariga laga iibiyey nin ganacsada ah, isla markaana rugtaa loo rarayo halkii kantaroolkii hore ahaa cid kale leeday. Arrintaasi waxaan leeyahay waa waraan sal iyo raad toona lahayn. Dadka ciddaa wararka noocaasa sheegaysaana jaraa'idkana waxaan leeyahay, war wixii wanaagsan ummadda u sheega, laakiin wixii ummadda kicinaya ha u sheegina.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Daahir Camuud, ayaa soo dhoweeyey tababarkani, sidoo kalena sheegay in degmooyinka caasimadda oo dhan laga samayn doono.
Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, community policekana ha la soo dhaweeyo. Qodobkan laga bilaabay Macalin Haaruun laga bilaabayna iyadana aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo mid hirgala. James iyo dadaalkiisa faraha badan leh ee EU kaabka had iyo jeer hale ay noo geeyaana dee waynanu uga mahad celinaa.
Cuqaasha gobolkani Maroodi Jeex ayaa ka hadlay adkeynta nabadgelyada, sidoo kalena waxa ay taageereen go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland ay ka gaadhay khilaafkii doorashooyinka muddo kordhinta.
Cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ay ku qabteen caasimadda Hargeysa waxa ay kaga hadleen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyada, oo ah arrinta ay Somaliland kaga horumartay dalalka ku yaala mandaqada Geeska Afrika, iyagoo cuqaashani si ballaadhan u taageeray go-aanka maxkamadda sare ay ka gaadhay arrinta muranka siyaasiga ee jaangoynta wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Cuqaashan oo arrintaa iyo arrimo badanba ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Kolley cuqaasha sida lagu yaqaano nabadgelyaa koow ka ah.
Oo ah nolosha bini aadamka. Arrintii maxkamadda sare shalay ee ku dhawaaqday, guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhawaaqay, waa farash Ilaahay soo diray. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan la qabaa hambalyadii maxkamadda sare ee sida qiimaha badan leh ee sharciyadda ku dhisan ee dadka aad roob loo baahnaa oo helay aad moodaysay ayaannu ugu hambalyaynaynaa.
Iyo hambalyada maxkamadda sare ilaa saddexda xisbi qaran hawshaa soo gebagabowday ee sida wanaagsan ku soo gebagabowday, haddii ay madaxweyne tahay iyo haddii ay guddoomiyaha maxkamadda sare tahay iyo haddii ay xisbiyada mucaaridkee qaatay yihiin, hambalya, hambalya, hambalyaanu leenahay. Nabadgelyadu dadka iyo dee dadkaa ku nool, bilaysku sidaa looga dhawaajiyey, shacabka dawadiisa weeyaan.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dalka ayaan hambalyeynayaa ee u gudbiyey maxkamadda sharciga ah ee dalka. Waxa weeye shacbigu inuu xaqdhowro booliiska. Marka dagaal dhaco booliiska imanaya, booliisku markuu yimaado in shacbigu xaqdhowro uu ka joogsado, in labada dhan mid waliba u adeegsada ama faas ama dhagax maaha.
Waxaynu ummadda iyo caalamka ka iibinaynaa waxa weeye waa nabadgelyada weeye iyo markaasi wanaagga aynu samaynayno weeye. Taan ilaashana baan leeyahay. Waxaa jira inama dhallinyaro ah ama dadyow xaafadaha caasimadda qaybo ka mida nabadgelya darre ka samaynaya, a ka wada hawlgala nabadgelyada.
Waar halkan dalkan nin dhowr qarni joogay mooyaane nin kale waxaan u malanaya inaanu noloshiisan garanaynin. Halkan waxaanu garanaynaa Hargeyso casarka la hareeyo. Xukuumadihii hore Soomaaliya kolkaynu isku jirnay casarka lala hareeyo oo nin juq yidhaa jirin, waaba boolis dhagxan lala eegtee. Anigu waxaan leeyahay inta badan shicibkaa gardaran.
Nabadgelyada laba qolay la fududdahay. Ninka aan waaye arag ahayn, ruuxa Soomaaliya aan waaye arag ahayn ama carruurtii dhallinyarada ah way la fududdahay.
Waxaan leeyahay nabadgelyaynu haysannaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Bilayskeenna u soo gurmada meeshay wax ka dhacaan. Haddii dhagax iyo faash lagala hortago, horta waa nasiib daro.
Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay maxkamadda sare ee Somaliland kusoo afjartay khilaafkii ka taagnaa muddo kordhinta doorashooyinka dalka.
Muddo hal maalin ah ayaa laga joogaa qaraarkii maxkamadda sare ay ku sharciyeysay go'aankii muddo kordhinta golaha guurtida ee wakhtiga doorashada madaxtooyada iyo togolaha wakiilada oo ku taariikhaysan 28-ka bisha saddexaad sannadka 2017-ka, islamarkaana ay maxkamaddu ku laashay heshiiskii saddexda xisbi qaran arrinta ay doorashada ka gaadheen. Arrintan oo ay isku khilaafsanaayeen saddexda xisbi qaran iyo golaha guurtida ayaa go'aankii maxkamaddu ku soo afjartay si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaanba dalka, iyadoo goobaha bulshadu ay ku kulanto ee maqaaxiyaha iyo suuqyada magaalada Hargeysana laga dareemayey hadalhaynta go'aankaasi. Ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo dareenkooda ka bixinayay mar aanu arrintaasi wax ka weydiinay waxa ay sheegeen in qaraarkani ay soo dhoweynayaan, waxaana saddexda xisbi qaran ay dadweynaha ku bogaadiyeen soo dhoweynta ay u muujiyeen go'aanka maxkamadda sare iyo sida ay ugu hoggaansameen.
Maxkamaddu go'aan rasmiyay gaadhay, kii xaq ahaabay gaadhay, kii cadaaladda ahaabay gaadhay. Sidaasaanu anaguna aad iyo aad ugu taageersanay, kuma faraxnay haddaanu nahay ummadii reer Somaliland iyo shicibkii haddaanu nahay.
Mucaaridi muxaafidba waxay qaateen go'aan geesimo leh, waxay qaateen go'aan geesinimo leh oo ay ummadooda wax ku tarayaan.
Waxaanu taageersanay go'aankii maxkamaddu ay soo saartay.
Maxkamaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, sidii la filaya ayay u dhigtay.
Arrinkii golaha maxkamadda sare ay shalay soo approve garaysay, arrinkaas waa arrin sharci ah.
Maxkamaddu waxay muujisay cadaalad bay muujisay, waxay muujisay inay sax tahay wixii maxkamadda gala ee khilaafaada.
Waa go'aankaa ay maxkamaddu qaadatay. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynuhu uu u gudbiyey sharcigii uu gudbiyey ay isku hayeen siyaasiyiintu, uu gudbiyey maxkamadda, wuu ku mahadsan yahay. Maxkamadduna waxay ka gaadhay sharciga iyadoo aan qodobada sharcigeena aan dhinaba uga baydhaynin, si wanaagsan ayay u kala xukuntay una kuwana kala badbaadisay. Xusbiyada mucaaradka ahina way qaateen, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Nuur baa lay ahaa. Go'aanka maxkamadda sare qaadatay uma arko inuu anigu dalkan iyo dadkan danu yahay.
Waxaan u arkaa go'aan uu ka maarmi waayey guddoomiyaha maxkamadda sare.
Go'aankan maxkamadda sare oo ka dambeeyey codsi madaxweynaha Somaliland uu ka dalbaday in maxkamaddu tafsiir ku samayso labada xil doorasho ee tilmaamaya go'aankii golaha guurtida iyo heshiiskii saddexda xisbi qaran ayaa soo afjaraya khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey golaha guurtida iyo saddexda xisbi qaran. Waxaana go'aankan maxkamadda sare dastuuriga uu noqonaya mid ka mid ah go'aamo dhowr ah oo maxkamadda sare ay soo saartay tan iyo muddadii xilka ay haysay xukuumadda haatan oo ku siman muddo 5 sano iyo dheeraada.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka muujiyey soona dhoweeyey go-aankii maxkamadda sare ka gaadhay khilaafkii ka taagnaa muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo maalintii shalay ahayd maxkamadda sare ee dastuuriga ahi go-aamisay in la raaco soo jeedinta golaha guurtida. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtidooda ka dhiibtay go-aanka maxkamadda.
Waxaan isleeyahay waa intaad dadka dheertiin golayaasha iyo dhexdhexaadinta iyo go-aan qaadashada marka ugu dambaysa. Waxaan isleeyahay waxaad dadka dheertiin maxkamadda sare ee dastuurigiina dee go-aanka ay soo saartay waxaan u arkaa waa nidaamkii sharciga ahaa.
Waxaan u arkaa runtii guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan in inta ku loolamaysa siyaasadda. Dabcan go'aankaasi wuxuu ahaa mid sax ah.
Marka aad baan usoo dhaweynaya go-aanka maxkamadda, waxaanay dee ku tusaysaa in maxkamaddu ay shaqaynayso.
Guddoomiyaha maxkamadduna go'aan aad iyo aad u fiican ayuu qaatay oo raganimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan, waana ku mahadsan yahay.
Go'aanka maxkamadda runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Kole waxaan u arkaa in madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Garsoorka waa halka ugu sarreysa ay dadku bini'aadamka ku qancayaan, waayo waa halka u dhaxda ah shacabka Somaliland.
Khilaafkii soo jiitay mar hadday saddexdii qolobo ku qancayaan, waan ku hambalyeynaya saddexda xisbi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aan ku qanacsanahay go-aankii ay maxkamaddu ka gaadhay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. De waddankeenu dee uma baahno qas iyo dhibaato, nabadaan u baahannahay. 3 bilood iyo sanadna waa isku mid.
Waxaan u arkaa go-aankii maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aan wanaagsan oo sawaayo wuxuu soo afjaray khilaafkiibu soo afjaray.
Waxaan aad ka ugu faraxsanahay in loo helay meel loogu noqdo go'aamada marka laisku qabsado, in marjac la helo loogu noqdo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay go-aanka maxkamadda soo saartay, waa wax lagu farxo. Maxkamaddana waxaan bariyayna, waxaan leenahay thanks baan leenahay mar kasta.
Arrintaas waxaan u aragnaa haddaan dadweynaha nahay amba Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaa maxkamadda guul ayay noqotay, waana arrinta Somaliland ay ku nabadii caalamaasha.
Waxaan u arkaa go'aanka maxkamadda sare waa go'aan saxsan.
Go-aanka maxkamadda waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay, degdega ay u kala dirtay wax sidaasaanu ayaanu annaguna taageersanna.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu taagnaa khilaaf dhinaca doorashooyinka ku saabsan oo ka dhashay muddo kordhinta, ayaa maalintii shalay ahayd maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo saartay go-aan ay ku ayidaysa amaba ay ku taageersan tahay xukunkii hore ee ay rideen Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo soo afjaraysa khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Amine Xasan Cawaale iyo Khadar Abiib Cismaan, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolkaasi Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarun cusub oo ganacsi oo laga hirgelinayo magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha hotel shan dabaq ah oo ay maalgelinayso shirkad caalami ah oo laga leeyahay waddanka Yeman oo lagu magacaabo Nuqba. Dhagaxdhigga munaasabadan ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay shirkadaasi oo iyagu tilmaamay inay hirgelinayaan dhismaha hotel casri ah oo shan dabaq oo laga dhisi doono magaalada Berbera. Waxaana ay tilmaameen in si deg dega loo bilaabi doono dhismaha hoteelkaasi oo ay fulinayso shirkadda dhinaca dhismaha ee Tawafiiq. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta doonaynaa inaan dhagax dhignay hudheel Golden Star oo ay dhisayso shirkad Yamaniini, islamarkaana maalgelinayso. Waxaana dhisaysa shirkad Towfiiq, waxaa maalgelinaysa shirkad Yamaniin oo la yidhaahdo Nuqba Group. Waxaana la socdaa saamileydii shirkadda iyo guddoomiyihiisii. Wuxuu ka dhigaynaa hodheel casriya oo caalamiya oo five star ah.
نحن على استعداد لإنشاء أكبر مشروع خدمي على مستوى جمهورية سوماللاند، حيث سنقوم على إنشاء هوتيل جولدن ستار عروسة صوماللاند السياحي الأول من نوعه.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey dhismaha hoteelkaasi maalgashiga ah ee ay sameynayaan waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen. Waxaanay tilmaameen inay si weyn usoo dhoweynayaan tallaabo kasta oo lagu maalgashanayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaalaha inuu diyaarada lagu keeni maayo, dadka deegaanka unbaa ka shaqeynaya wixii aqoontooda ka gabtay mooyaane. Marka waanu soo dhaweynaynaa hudheelkan casriga ah oo aan jecelahay in lagaga dayan doono oo kuwo kalena la wado, inaguna gacanta lagu hayo dadka.
Mashruucani iminka hudheelka ah ee Golden Star runtii waa mashaariicda lagu horumarineed ee loo baahan yahay in ay ganacsatadeennu iyo ganacsatada ajnabiguba runtii ay ku soo hirtaan, isla mar ahaantaana ay meel walba oo magaalada ah ay ka furaan.
Geesta kalena, ganacsatada ku midoobay dhismaha maxjarka xoolaha nool lagu caafimaadiya ee ku yaala magaalada Berbera ee United International Quarantine Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta maxjarkaasi ku shaaciyey inuu maxjarkaasi uu shaqaynayo, islamarkaana ay ka dhoofeen xoolihii ugu horreeyey ee gaadha waddamada aynu xoolaha u dhoofino. Sidoo kalena ay jiraan xoolo wakhtigan lagu caafimaadinayo, iyagoo ganacsatada xoolaha dhoofisana u soo jeediyey inuu maxjarkaasi uu mar walba soo dhoweynayo ganacsatada Somaliland. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo weliba doorka ay ka qaadatay hirgelinta maxjarkaasi. Gudoomiyaha guddigaasi maxjarka oo isagu halkaasi ka hadlay, Cabdilaahi Carab Ismaaciil, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Cabdiwahaab Cige Axmed.
Inay hawshaasi suuro gasho maanta xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale wasiirada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada Berbera oo si wanaagsan oo qiimo leh noola shaqeeyey. Maxjarkani, siduu walaalkeen u sheegay, waa maxjar ay ku midoobeen ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland.
Oo runtii waktiguu debadda jooguu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, geed hoostii ku ballan qaaday inuu korinayo ganacsiga reer Somaliland, amba uu korinayo waxaa la yidhaha free marketka, suuqa xorta ah, inuu ku qoray xisbigu markay samaynayeen ballanqaadadii ay reer Somaliland.
Halkaasi hadalla ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cige Shitaar iyo sidoo kale saraakiil iyaguna ka mid ah maamulka maxjarkaasi oo tilmaamay inuu maxjarkan uu ka mid yahay maxjarada xoolaha lagu caafimaadiye ku yaala magaalada Berbera, islamarkaana uu haysto shahaado caalami ah oo lagu ictiraafay maxjarkaasi inuu awood u leeyahay caafimaadinta xoolaha nool ee u dhoofayo wadamada aynu xoolaha geynay ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamada Khaliijka.
Maxjarkani waa maxjar ganacsiga xoolaha Somaliland wax badan ka taraya, kuna soo biiray maxjaro hore oo ka dhisnaa mandaqada. Alxamdulilah, Ilaahay baa suuro geliyey. Sababteedana waxaa lahaa dad ganacsato ah oo reer Somaliland ah oo xoolaha dhoofiya. Wuxuu hadda u diyaar garoobay inuu qabto howlihii loogu talagalay, iyada oo markabkii koowaad, shixnadii koowaad ay ka baxday usbuucan horaantiisii ay degtay, shixnadii labaadna ay dhoofi doonto insha Allahu Jimcaha.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka magaalada Burcana waxa ay guddoomeen deeq lacag ah oo loogu talagalay dhismaha wadada Saylada ee magaalada Burco.
Ganacsatada iyo dadweynaha xaafadda Saylada ee magaalada Burco ayaa 100 lowdh oo carakaawo ah ku wareejiyey dowladda hoose ee degmada Burco. 100-kaasi lowdh ayaa ka qayb noqonaya tabarucaad ay dadweynaha xaafadaasi ku darsanayaan dhismaha wadada Saylada. Maxamed Cismaan Cali iyo Khadar Aadan Siciid oo ka mida ganacsatada degan xaafadda Saylada ayaa tilmaamay inay dhismaha wadadaasi kaga qayb qaadanayaan 100-kaasi lowdh ee carakaawada ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan gacanta ay ka geysanayaan wadadani. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa isaguna u mahad celiyey dadweynaha xaafadda Saylada ee magaalada Burco, isagoo xaafadaha kalena usoo jeediyey inay u tartamaan daamurka iyo agabka kale ee wadooyinka in lagu dhiso loogu talagalay, oo dhinacooda ay ka bilaabaan tabarucaadkan oo kale ah si ay u helaan, buu yidhi, wadooyin kor u qaada bilicda xaafadahooda iyo guud ahaanba magaalada. Sidoo kalena waxa uu sheegay maayirku bulshada reer Burco inay ka midaysan yihiin shacab iyo dowladba inay wax wada qabsadaan.
Degan xaafadda Sayladda, waxaanu wadada ay dowladda hoose wado ee Sayladda aanu kaga qayb qaadanaynaa 100 loodh oo carrakaawo ah. Insha Allahu mana noqon doonto tii ugu dambeysay ee waxay noqon doontaa tii ugu horreysay. Dadkuna waxay ku wanaagsan yihiin inay wixii waxtara ama wadooyina ama wax wadaqabsiya in laga qayb qaato. 100-kaa loodh carrakaawadaa waa dhigaynaa, wixii ka dhimana dowladda hoosena marti uga nahay inay ku darto.
Deeqdan aan ugu talagalnay waddada oo halka Sayladda, halka afkeeda ee go'an ayay ka bilaabmaysaa ilaa waxaan ugu talagalnay kantaroolka biriishka Laga sii baxay sayladda xoolaha, waddada ka baxday weyn. Intaas ayaa waxaan ugu talagalnay 100 lool oo carrakaawo ah. Allah mustacaan. 100-kaa kadib, tanna imika tii ugu dambaysay maaha, waa tii ugu horreysay. Waxa kalena waan ku maqannahay. Dowladda hoosena waxaan marti uga nahay daamirkii. Si sharaf leh ayaana soo dhaweynaa dowladda hoose naga ajiibtay hawshan aan ula nimi.
Contributionkii aanu weydiinay xaafadaha magaalada Burco ee aanu nina loo qarin maayo, halkaa 2000 oo foostoo daamuraa yaalla, jeygii baa idiin yaalla, macadaadkii iyo alaabtii baa idiin taalla. Xaafaduhu siday u soo kala badsadaan contributionka ayaan u kala badinayn. Waan ugu mahadnaqayna saaka 100 lowd oo carrakaawaabay ku deeqeen oo ugu deeqeen waddada laga bilaabo sayladda ilaa controolka Oodweyn. Waana contributionkii labaad ee waddadaas sayladda oo 3 kilomitir ah lagaga qayb galay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu dadweynahayagii iyo annagii aanu ku wada soconno oo aanu heshiis ku nahay inaanu waddo wada samayno. Xaafadaha hadhay sida Saleebaan Kulul area, Mustaqbal area, xaafadda Octoobar, daamurka ayaan laydinka dhammaysan. Marka daamurkaasi hadhow dhammaado, xaafad heblaaya laamiyadii loo badiyey laydinka aqbali maayo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolkaasi Selel ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha dekeda Jabuuti oo shalay booqasho ku yimid magaalada Saylac.
Madaxda gobolka Salal ayaa xarunta gobolka ku qaabilay wafdi ka socda dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti oo uu hogaaminaya guddoomiyaha dekedaha Jabuuti oo socdaal ku jooga gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Waaberi Rooble, barasaabka gobolka Salal, ayaa ka warramay xaaladda guud ee deegaanka gobolkaas iyo waxyaabaha dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagi karaan sida bulshada labada dowladood ay horumar u gaadhaan.
Si bal wixii mataqaanaa naga dhiman iyo wixii ay nala qaban karaan dekedaasi lagu hagaajinayo, si doonyaha roonroon ay noogu soo joogsadaan, wixii ay nagala qabanayaan si ay u indhaindheeyaan. Insha Allah waxaan leenahay Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Imaatinka aad timaadeen ayaa noo dawo ah. Waxaa kale oo aan fariin gaara halkan idinka sii faraya in ummadda reer Jabuuti, ganacsatada, tijaarta, dadka wax haysta, shirkadaha, hay-adaha caalamiga ah inaad u qaylidaan. Abaar baa nagu taagan, abaar aada u kulul oo siifada oo laba jirsatay.
Guddoomiyaha dekedaha dalka Jabuuti, Injineer Abubakar Cumar Xadi, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay sida Somaliland loogu soo dhoweeyey, islamarkaana iftiimiyey fursadaha labada dowladood hor yaalla siday horumar u gaadhaan.
Waxaan u soconnon waxa weeye inaan eegno dekeda magaalada Zeylac wixii baahi ay leedahay, wixii aan kala qaban karno. Marka shaqada waaba hore baa loo galay, injineeradii iyo qawaasiintii badda ku jiraan. Marka waxaan filaynaa maalmaha soo socda inaan garan doono baahidu sida ay tahay, sidii biyaha dekeda oo gaabtay oo camuudi buuxisay dib loogu qodi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa magacaabay guddida qabanqaabada ee gobolka Hawd uga qaybgalaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isaga oo ku magacaabay shan xubnood oo lagu talagalay ciyaaraha gobolka Hawd inay ka qayb qaataan. Guddidaasi heer gobol ayaa wax weyn ka tari doonta xaaladda ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona. Hormoodka gobolka Hawd ayaa waxa uu ku beegmay labadii sane u dambeeyey in ay galaan kaalinta labaad, waxaanu Eebbe uga rajeeyey inay sanadkan koobka qaadi doonaan, waxaanu yidhi:
Waxaanu halkan xafiiska gobolka Hawd aanu caawa magacaabistii guddidii abaabulka iyo iskudubaridka howlaha tiimamka u ciyaari doona gobolka Hawd, uga qaybgeli doona tartanka gobolada ciyaaraha uga qaybgeli doona ayaan insha Allah halkan ku magacaabi doonaa, magacyadooda aan u sheegi doona, iyadoon waliba kala tashanay dadkii u dhuundaloolay ciyaaraha iyo hoggaankii ciyaarahaba. Runtii guddi badankooda ay ku cusub yihiin guddiyadii hore ciyaaraha, majority ay ku cusub yihiin baanu magacaabnay. Waxaan rajeynaynaa iyadoo gobolku laba goor oo gobolladu ciyaareen uu number 2 galay, waxaan aada u rajeynaynaa sanadka inay 1 geli doonaan Danaynaysa tiimamka gobolka Hawd in ay la xidhiiri doonaan guddida.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali maruu ka hadlayay xaaladda biyo la'aaneed iyo caafimaad ee gobolkaasi Hawd ayaa waxa uu yidhi:
Arrinkaa biyaha ku celinaya, arrinkaa biyaha xukuumaddu tallaabada kaga aadan, anigoo ka wakiil oo maanta dadka u hadlaya, in biyo la helo, biyo riigaga oo dhaamanka wixii la qori kara, laakiin waxa asala waa riigaga oo dhiibkoodu uu fog yahay. Jiidan markaa biyaha meelaha lagu gaaraya dhiibkooda aad buu fog yahay. Marka haddii riigagii dee dhiibkaa gaari lahaa, biyaha kasoo saari lahaa la helo, in la helo la isku taxallujiyo. Weliba waxaanu diyaarunay inaanu gacan yani ka geysano.
Dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hawd waxa uu taageero laxaad u muujiyey maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sare go'aanada ay ka gaadhay muddo kordhintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddada dambe buuq u kordhisay, inay garab siin doonaan wax kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya. Arrintaasina waxa uu yidhi:
Ka guddoomiye ahaan iyo ka gobol ahaan, ka maamul ahaan iyo ka dadweyne ahaan gobol ahaan, waxaan runtii taageeraynaa dee sharciyadun baanu taageeraynaa maxkamadda runtii dalka ama maxkamadda.
Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Baligubadle.
Cusbitaalka degmada Sheikh ayaa waxaa la gaadhsiiyey qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen qurbo joogta ku dhaqan wadankaasi Sweden.
Deeqdan la soo gaadhsiiyey degmada Sheekh oo ay soo gaadhsiiyeen muwaadiniin reer Somaliland oo ku nool dalka Sweden ayaa maanta si rasmiya u soo gaadhay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo ujeeddada loo soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh guddoomiyaha guddida caafimaadka ee degmada Sheekh, Khadar Ibraahim Maxamed, waxaana uu ka waramay sida ay mar walba u garab taagan yihiin qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool dalka Sweden.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa uguna gubaabinaynaa jaaliyadda Sweden ee runtii odorostay ama Ilaahay garansiiyey inay dadweynahooda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxiil, ay ku soo caawiyaan qalabka caafimaad uguna howlgalaan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji, waxaana u mahad celiyey jahliyadda reer Sweden ay si soo xilqaamtay.
Waa qalab wax ka tari doona isbitaalka degmada Sheekh oo runtii qalab aada u muhiim u ah. Waan jecelahay inaynu Sweden noogu mahadnaqo jaaliyadda gobolka Saaxil, maamulkana aanu ku wareejinay isbitaalka haddii la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi si isku mida uga hadlay xildhibaan Khadiije Xuseen Xaaji Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo xoghayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi oo iyaguna mahadnaq ballaaran u soo jeediyey muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Sweden. Gabagabadiina agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Cali Cismaan Gaash, waxa uu ka waramay deeqdan waxtarka ballaaran ee ay ka tari doonto cisbitaalka degmada Sheekh.
Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Jaaliyadaha kale ee jooga wadamada kale ee maxay ahayday Yurub hadday tahay iyo hadday America tahay, hadday Australia tahayba, waxa aanu iyagana ku boorinaynaa sidaas oo kale in ay iyaguna maxay ahayday cusbitaallada dalka oo isku wada mid ah ay sidaas oo kale ay usoo caawiyaan. Run ahaantii waxaa kaloo iyagana aad aan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil iyo guddida caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas oo iyaguna run ahaantii gacan weyn nagala geystay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Xamse Qurbaani iyo Faysal Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa kaadhka muwaadinka aqoonsiga waxa uu kala wareegay wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Cabdi Almiis ayaa warkani inuu hayaa.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel, Axmed Muuse Cabdi, degmadan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, ayaa kaadharkii aqoonsiga muwaadinka waxa uu kala wareegay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee uu qaabilsan kaadhka aqoonsiga muwaadinka. Kula ballaadhan oo mas-uuliyiintu ay ku kala guddoomiyeen in ka badan 3000 oo kaadh oo loogu talagalay dadka ku dhaqan degmada Laasgeel oo muujinaya aqoonsigooda muwaadinnimo, ayaa guddoomiyaha degmada Laasgeel, Axmed Muuse Cabdi, oo kulankan la wareegidda kaadharkan hadal uu ka jeediyey ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Somaliland dadaalka ay ugu jirto in waddankan uu noqdo waddan isku filaansho gaadha, arrinta muwaadinimaduna ay tahay arrin muhiim u ah horumarka dalkan. Guddoomiyaha degmadu arrinta ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan qaadaynaa kaadhkii aqoonsiga dhalashada muwaadinka ee degmada Laasgeel. Waxaan haddaba u soo jeedinayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada, wakhtiga oo kooban awgii, in sida ugu dhaqsaha badan kaadhadhka qaadashadooda Loo qaato qof kasta oo muwaadina oo degmada iska diiwaangeliyeyna uu kaadhkiisa heli doono.
Khaalid Xasan Muuse oo ah ku-xigeenka howlwadeennada shirkadda gacanta ku haysa maamulidda kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay howlwadeennada gobollada iyo degmooyinku siday ugu dhega nugul yihiin howlaha iyo amaawiirta arrimaha gudaha ee ku taxalluqa socodsiinta howlaha kaadhka muwaadinka. Waxaana uu sheegay in barnaamijkan qaadashada kaadhka muwaadinku uu yahay mid muhiima horumarka dalka iyo muwaadinnimada. Waxaa ugu baaqay degmooyinka kale inay ka warhayaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo hawshooda halka ay u marayso, islamarkaana aanu diyaarinay buu yidhi degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Somaliland, gobolladaas oo ay ka mid tahay gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobollo kale oo ka mid a Somaliland oo hadda u diyaargarowga in loo diyaariyo kidkii kaadharka muwaadiniintu ay qaateen. Kaadhar qaadashada dadka muwaadiniinta reer Somaliland ayaa buuxinaysa shuruudihii dal horumar sameeyey. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xaflad lagu abaalmarinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsiga Emirates ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardayda dhammaysatay dugsiga Imaaraadka oo ku yaala caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo maamulka dugsiga, waalidiin, culimo awdiin, ardayda iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Imaaraadka Maxamed Iimaan Maxamed ayaa ka warramay taariikhda sooyaalka dugsigani uu soo maray iyo kaalinta uu ku leeyahay koboca aqoonta da'yarta Somaliland.
Dugsigu runtii waa mu'asasad waxbarasho, ujeeddadeeda koowaadna ay tahay inay soo saarto yacni arday ku hubaysan yacni aqoon diini iyo mid maadi, oo aaminsan caqiidadiisa, oo ku faana yacni waxa uu yahay, oo akhlaaqdiisa iyo diintiisa maaragtay ka dhaqan dhigta. Walaalayaal, dugsigu wuxuu leeyahay manhaj dhammaystiran, waxa weeye dhan walba taabanaya, hadday tahay tarbiyada islaamiga iyo luuqadda carabiga iyo luuqaadka kale, ingiriisda iyo soomaaliga iyo maaragtay dhammaantood. U baahan ardaygu in la wada ilaaliyo, labada dhinacba layska taago, wada shaqaynta aanala leedihiin iyo xidhiidhka ay iskuulka la soo samaynaysaan. Runtii idinkoo markii horeba nala shaqayn jiray oo xidhiidh fiican aynu lahayn, waxaannu leenahay halkii ha ka sii kordho.
Ismaaciil Cali Faarax Dhubato, guddoomiyaha waxbarashada bariga ee gobolka Maroodijeex, ayaa dhankiisa ka warramay horumarka Somaliland ay ka gaadhay waxbarashada iyo qorshayaasha midaynta waxbarashada dalka. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta iyo macalimiinta dugsiga wax ka dhiga ayaa ka mahad celiyey dadaalka la geliyey horumarinta aqoonta ubadka dugsiga lagu hayo, waxaanay hoosta ka xariiqeen in ahmiyad badan ay leedahay in mustaqbalka dalka la dhiso, khaasatan da'yarta in wax la baro. Ardayda dugsiga wax ka barata ayaa madashaa ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey iyo duruusta la baray. Gabagabadii munaasabadaas, mas-uuliyiinta dugsigaas iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ka socotay ayaa shahaadooyin iyo abaalmarina guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka dugsiga iyo kuwa akhlaaqda ku wanaagsan, halka macalimiinta qaar ka midana lagu abaalmariyey dadaalka ay ardayda siiyeen muddadii ay waxbarayeen.
Qurbajoogta degmada Qorilugud ayaa deeq agab waxbarashaa waxa ay gaadhsiiyeen degmadaasi.
Qaar ka mida qurbajooga deegaanka Qorilugud ee ku nool cariga Ingiriiska ayaa deeq agab waxbarasho iyo ciyaareed soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta waxbarashada iyo xildhibaanada deegaanka degmada Qorolugude. Agabkan waxbarasho iyo ciyaareed ayaa ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada deegaanku. Faarax Xaaji Axmed oo ka hadlaya wareejinta agabkan kana mida qurbajooga deegaanka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta guddoonsiinayaa qalab sports oo isugu jira dhar kubadeed, kubado iyo maxay ahatay buugaag waxbarasho oo aan ka keenay waddanka Ingiriiska. Sidoo kale buugaag waxbarasho oo fara badan ayaa ku jirta. Waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Qorilugud. Marka waxaan doonayaa inay iga guddoomaan.
Mas-uuliyiinta waxbarashada iyo xildhibaanada deegaanka degmada Qorilugud ayaa ka mahadaqdani sheegeen inay ka guddoomeen qurbajooga, iyagoona ugu baaqay inaanay noqon tii ugu dambeysay ee ay soo gaarsiiyaan deegaanka, balse ay soo caawiyaan horumarka deegaankaba.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qorilugud, waxaan ka guddoomay Faarax Xaaji Axmed buugaag ay ka soo dhiibeen, ma garanaysaaye, dad qurbajoogii dibadda oo ay si, ma garanaysayey, hadda ay nagu wareejinayaan. Waanu ka guddoonnay.
Ayaa maanta halkan waxaanu kaga guddoonnay qalab isboorti oo uu u wado dhallinyarada ciyaaraha kubadda iyo buugag waxbarasho oo lagaga faa'iidaysanayo dugsiga sare Iyo ka dhexeba alaabtaa oo uu keenay Faarax waanu ka guddoonnay, anigoo ah maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle, joogana kuna sugan iminka degmada Qorilugud, gaadhsiinna doona tiimkii alaabtaa uu keenay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.